Magaalada Burco waxaa maanta maxkamadda gobolka Togdheer lasoo hortaagay toddoba ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda hoose ee Burco, kuwaas oo maalintii shalay ahayd lagu xidhay magaaladaasi, laguna eedeeyey lunsiga hanti qaran, islamarkaana xadhigooda ay amreen hanti dhowrka guud ee qaranka Somaliland. Mas'uuliyiinta xabsiga la dhigay ee maanta la soo taagay maxkamadda gobolka Togdheer waxaa ka mid ah Aamiin Cabdilaahi Yaasiin, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco, Diiriye Sugaal Rooble, madaxii jaagoynta dhulka, Cabdilaahi Muuse Maxamed, xisaabiyihii dowladda hoose ee Burco, Maxamed Xaaji Muuse Shire Jomiter, Faarax Muuse Siciid Jomiter, Cabdicasiis Jaamac Ismaaciil, madaxa iibka dowladda hoose ee Burco, Maxamed Cali Xirsi Jomiter. Dhammaan mas'uuliyiintani ayaa maanta waxaa la hor keenay maxkamadda gobolka Togdheer, waxaana loo jaray muddo 14 maalmood oo rumaana ama xabsi ku hayna, waxaana lagu samayn doonaa baadhitaan dheeriya. Hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland Muuse Idiga oo maalintii shalay eed hadlay waxa uu sheegay in dhammaan mas'uuliyiinta lagu soo ogay musuqmaasuqa la hor keeni doono maxkamad, sharcigana la marin doono, sidoo kalena lagu daba jiro mas'uuliyiin iyo shakhsiyaad kale oo ku eedeysan lunsiga hanti qaran.
Horta xilka waxaan la wareegay anigu dhammaadkii Juun. Muddo 8 cashaa anigoo haysta ayaa waxaa layga rabay inaan golaha wakiilada geeyo xisaab xidhkii sanadkii tegey 24-kii. Runtii xoogga waxaanu saarnay in xisaab xidhkaasu muddadii loogu talagalay uu golaha ku tago. Nidaamku waxa weeyaan sharciga ahi in xisaabiyaha guud uu soo gudbiyo 30-ka Juun xisaabaadka oo u soo gudbiyo hantidhowrka. Hantidhowrka wuxuu haystaa muddo 2 bilooda oo ku eg 30-ka Juun inay u gudbiyaan golaha wakiilada xisaab xidhka sanadkii tegey, si dabadeedna ay golahu guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranku markaanu u dhiibno warbixinta si ay golaha iyaguna usoo bandhigaan, maadaama bajetkii dambe uu imanayo uu kasoo horeeyo xisaab xidhku. Waxaa jirta policy anigu aan qoray markaan ahaa la taliyaha golaha wakiilada oo sheegaya in 30-ka Sebtembar ay soo dhigaan miiska guddiga dabagalku golaha si golahu uga doodo xisaab xidhka. Xisaab xidhka waan geeyey, warbixin baan golaha wakiiladan tegey, warbixin baan runtii ka bixiyey xisaab xidhka. Marka waxaan bilaabay baaris baan bilaabay hordhaca oo 6 biloodka iyo 9 biloodka ah oo ku eg Sebtembar ku eg, maadaama aan Juun hawsha la wareegay. Quarterka iyo 6dii bilood ee ka horreeyeyba baaritaan baanu sameynay. Waxaanu u badnayn baaritaanka dowladaha hoose ee dhiid ah ayaanu u badnayn, ilaa 28 dowlad hoose oo agagaarka gobolka Maroodijeex iyo Saaxil iyo Oodweyne iyo qaar Togdheera iyo dhinaca Dila ilaa iyo qaar Boorama ka mid ah ayaanu baaritaanka ku sameynay. Xogo fara badan baa runtii nooga soo baxay baaritaanka, eedeybaa ka soo baxay, toosin fara badan baa ka soo baxday. Riboodka marka aan baaris walba sameeyana, riboodkeeda isagoo faahfaahsan waxaan gudbiyaa madaxweynaha qaranka ayaan gudbiyaa.
Wati muddada aad joogteen baadhis fara badan baa dhacday. Xogta sidaan ku hayna haddaad imika riboodkeeda noo sheegayso, mudane guddoomiye, ma jirtaa ilaa hadda dad lasoo qabtay oo loo soo xiray xisaabta socota?
Ha, way jiraan. Waxaa jira dad la xukumay oo xukun ku dhacayna way jiraan, dad xukun sugahayna way jiraan oo jeelasha ku jira oo dacwadoodii ay garsoorku nagala wareegeen oo maxkamadu ay gacanta ku hayaan. Waxaa jira dad kiiskooda soconayo oo gacanta lagu hayo, aan weli eedeyntii loo gudbin xeer ilaalinta. Waxaa jira dad iyaka oo maqan oo baxsada dacwadoodii loo gudbiyey xeer ilaalinta, intuba way jiraan.
Qofku marka muxuu la kulmayaa haddii dacwadaha socda ay ku caddaadaan?
Dee xeerka horta lagu qaadayaa waa xeerka la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa jira laba xeer oo midna waxa weeyaan xeerka ciqaabta guud, midna waa xeerka la dagaalanka musuq maasuqa. Xeerka la dagaalanka musuq maasuqu runtii aad buu dacwadaha musuq maasuqa ku saabsan uu u adag yahay, oo wuxuu sheegayaa haddii qadar intaa la eg uu qofku lunsado in laga soo celiyo, muddo intaa la eg in xarigiisa garsoorahay u taalaa runtii, laakiin muddo intaa la eg lagu xukumo, In shaqada uu ka baxo, in marka uu xadhiga soo dhamaysto shaqa dowladeed aanu ku noqon karin. Ganaaxyo noocaasa buu qofku maraya.
Muddada kooban aad joogteen shaqadiina aad 10 jibaarteen, capacitygii lagu shaqaynayana uu aada uga fogayay taasi. Training nooceeyaad siiseen shaqaalaha? Sidayse u gudan karaan shaqadooda si saxa?
Shaqaalaha xafiiska ka howlgalaa inta horta waa ilaa 200 oo qof weeye. Inta shaqada hanti dhowr qabataana ilaa 150, 140 inta udhexaysa weeye. Markii ugu horreysaan imi anigu, shaqada ugu horreysaan qabtay waxa ahayd inaan bal itixaamo qaado oo assessment ku sameeyo shaqaalaha iyo tayadooda, dabadeedna aan laba level u kala saaro. Dabadeedna waxaan bilaabay kalaasyo tababara ah ayaan bilaabay, oo shan kalaas oo tababara oo weli soconaya oo joogto ah, oo dadku halkii ay intay farta saaraan dibadda isaga bixi lahaayeen ayaa waxaan joogteeyey in dadkaas ay maalin walba wax faa'iidaystaan oo aanu ku tababaro. Qofku baare ma noqon karo ilaa uu xisaabiye noqdo marka hore. Xisaabiyanimada ka horeysa inuu baare noqdo. Qofku inuu accountant ahaadaa intaanu auditor noqonin. Marka inaanu dad badan soo kobcino aqoontoodii xisaabiye, inaanu soo kobcino aqoontii computer, inaanu soo kobcino tii hanti dhowre, inaanu soo kobcino. Saas ayaanu u soo bilownay tababaradii. Tababaradaasu marba qeyb baa gasha, dabeedna qeyb kale haddana loo gudbaa, marba topic gaara baa loo gudbaa: governmental accountingkii, financial accountingkii, auditingkii oo qayba ah, work ethicskii, waxyaabo fara badan baanu iyo taxationkii, oo dadkan wax baadhaya cashuurta qaarkood ma yaqaanaan, cashuurtan ay baadhayaan qaarkood ma yaqaanaan. Sidaa ogeed baanu markaa soo tayeynay aqoontoodii xagga dhinac walba, waanaanu sii wadaynaayo. Tababaradaas waxay ahaanayaan tababaro mar walba joogta ah oo xafiisku u qabto.
Okay, mudane gudoomiye Qunyar Abees, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, dhowaan xisaabiyaha guud ee qaranku waxa uu magacaabay xisaabiye idman. Hadalhayn fara badan ayaa iyada laftarkeeda ka timi, siyaabo kala duwanna waa looga falceliyey. Maxay tahay xisaabiye idman? Muxuu yahay? Hay'adda si diiday inay la shaqeyso, maxaa la gudboon?
Okay, haddaan sawir guud kaas iyo dowladnimada, waxa weeyaan waa 101 horta dowlad hoose, 28 dowlad dhexe oo wasaaradood, 24 hay'ado madax bannaan iyo inta enterpriseka la yidhahde macaashka samayso oo iyaguna 18 ah. Meelahaas weeye horta dowladnimada, haykalka dowladda guud ee magaranaysaa uu xisaabiyuhu de ay tahay inuu la xisaabtamaa. Dowladaha hoose iyo kuwa macaashka sameeya budgetkooda oo ah oo daraska miisaaniyadda iyo kharashkoodu ma soo maro xisaabiyaha guud. Inta kale oo dhan marka lagu daro xafiiskayga oo xafiiska hantidhowrka ah, dakhliga iyo kharashkuba waxay soo maraan xisaabiyaha guud. Xafiiska madaxweynaha iyo cid kastoo kaleba waxay soo martaa xafiiska xisaabiyaha guud. Marka waxaad fahmi kartaa muhiimadda uu leeyahay xisaabiyaha guud uu qaranka ugu fadhiyo ayaad fahmi kartaa. Waxaynu oran karaa waa controllerkii, waa wadnihii dowladnimada ee dhinaca isla xisaabtanka dhabta ah. Waayo annaga waxayagu waa dabagal, waa mar dambe oo kharashka uu baxay, laakiin isagu waa controllerkii gacanta ku hayay kharashaadka baxaya iyo dakhliga. Haddaan tusaale ku siiyo, wasaaradda maaliyaddu kharashka ay ururiso ma xerayn karto ilaa xisaabiyaha guud uu ka jeegareeyo dakhliga ay soo ururiyeen iyo intay xereynayaan inay isla eg tahay